Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanyale aan oga diro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka reer gobolka Banaadir iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saaxiibadii iyo waalidkii iyo walaaladii uu ka dhintay oo dhan, inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi gaara ugu dirayaa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadiis oo nool intaba, inuu Ilaahay naxariistii janna, inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, asagana uu naxariistii janno geeyo. Nin wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ah oo dowladnimada Soomaaliya maanta lagu jiro qeyb lixaad le ka soo qaatay, ka soo shaqeeyey. Wakhti dheer baa isnaqaanay oon saaxiib ahayn. Xukuumadihii badnaa oo issoo bedelay oo aan iskala mid baan ahayn. Xukuumaddii ugu horreysay oo lagu qorayay uu ahaa wasaaradda lacagta, xukuumaddaasaan iskala tirsanayn oo anna wasiirka dekedahan ka ahaa. Xukuumadda hadda ugu dambeysay baan iskula jirnay, muddo dheerna saaxiib baan ahayn. Nin Soomaali ah, nadiifa, dalka iyo dadkaba waxtar ah, wadani ah, daacad ah ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyey. Gacanka xaqdaran baa dishay. Dad dulmi iyo masiibada ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin ka shaqeyn hayaa dilay. Dadka haldoorka ah oo waxtarka dowladnimada u ah loo soo diray oo caqabad ku ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii qaraabo iyo ehel ahaydna sidaasoo kale samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Mas-uuliyiintii ugu sarsareysay dalka iyo dowladda federaalkana waa uga tacsiinaynaa geeridaas naxdinta lehoo ku timid guddoomiyihii hore Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa iska arrin un, waxaa weeye qadar Ilaahay ahoo qorneyd ahayd. Gacanka xaqdaran baa dhibaataysay oo dhibkan u geysatay oo dishay, isagoo waajibaadkii dowladnimada fulinhaya oo adeegyadii bulshada iyo shacabka si ugu adeegi lahaa ka shaqaynhaya, oo ugu dambeyn shirki amniga isagoo ku jira lagu markii iyo dhibkan uu ku dhacayay, uu shirkii amniga uu waday sidii dadka gobolka Banaadir ay amni iyo nabad ugu noolaan lahaayeen iyo horumar ka shaqaynhaya, horumarkii iyo bilicdii iyo quruxdii gobolka Banaadirna soo celiyey. Marka waxaan leenahay isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, annagana samir Allaha naga siiyo. Intaasaan tacsidaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantii.